Ciidamada Itoobiya gobolka degma Balad Xaawa iyo Ceel Waaqaan ahayn uusan joogin male. Habeeni maalin ay u dhintaan. Baardheeray joogaan, Garbaharey ay joogaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa saraakiishii Turkida ahayd ee garoonka Muqdisho maamulasay oo xabsiga la dhigay. Maxaa soo kordhay xilli khilaaf ba'an oo ay ishortaageen, khilaaf ba'ani uu ka dhashay maamulka garoonka, islamarkaasna ay ishortaageen in ay u shaqeeyaan mid ka mid ah diyaaradaha oo xilli habeennimo ah soo fadhiisatay ayaa sababtay in xabsiga la dhigo. Magaalada Laascaanood duleedkeedana ciidamo ayaa la isugu urursanayaa, iyada oo dhulbeereed iyo boosas lagu muransan yahay ay ciidamo isku hor fadhiyaan ay ka mid yihiin kuwa maamulka. Sidoo kale Waqooyi Bari ayaa ciidamo ay tababar ugu soo gebagabaysay deegaanka Awrboogays ee gobolka Sool waxa ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin gobolka Sanaag. Itoobiyana waxaa muuqata in ay ku dagaalamayso gobolka Gedo oo ay ciidamo badan soo dhoobeen xadka iyo meelo ay dhaqdhaqaaq ka samaynayaan. Ilaa iyo hadda maxay ku kala duwan yihiin gobollada Bay iyo Gedo? Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayan. Muqdisho waxaa xabsiyada la dhigay saraakiil Turki ah oo muddo dheer maamulayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Sharikadda Turkiga ah, Turkiga laga leeyahay ee Favori, oo iyadu maamusha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la xidhay maneejarka ugu sarreeya amaba maamulaheeda ugu sarreeya iyo ku-xigeenkiisaba. Arrintani waxa ay ku dhacday si lama filaan ah kadib markii diyaarad xalay xilli dambe oo habeennimo ah soo fadhiisatay ay dalbatay in loo shaqeeyo oo adeeg la siiyo, isla markaasna saraakiisha Turkida ahi ay ka dhaga adeegeen in markaas xilliga habeennimada ah aanay shaqaynin. Ilaa iyo hadda lama caddaynin sharikadda habeennimada diyaaraddeedu ay soo fadhiisatay oo in aan loo shaqayn ay diideen in ay u shaqeeyaan sharikadda garoonka diyaaradaha maamusho, islamarkaasna laamaha amnigu ay tallaabo ka qaadeen, xabsigana ay dhigeen maamulihii sharikadda Favori iyo gabadh ku-xigeen u ah laantooda magaalada Muqdisho ee maamusha garoonka Aadan Cadde ayaa xabsiga la dhigay. Saacado ayay ku jireen ilaa iyo wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu soo gurmaday. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninka la yidhaha madaxaana furan oo gurmad ah oo ordaya, ayaa waxa uu xabsiga ka sii daayay ilaa iyo 4 saacadood xilli ay ku jireen. Tallaabadani waa tii ugu horreysay, waa tallaabadii ugu horreysay oo sharikadda airportka maamusha ee Turkidu ay leeyihiin ay ciidamada amnigu ka qaadeen. Arrin aada u xasaasiya ayaa soo baxaysa marka. Shirkadda Favori sababta ay ugu shaqayn waayeen diyaaradda xilli habeennimo ah soo fadhiisatay iyo rakaabkeeda ayaa waxa ay kaga cudur daarteen in garoonka diyaaraduhu habeennimo aanu shaqaynin, islamarkaasna aan amnigiisu sababo amniga la xidhiidha ay u diideen in diyaaradaha habeennimo loo shaqeeyo. Laamaha ammaanka oo xilligaas wadahadal uu dhex marayay sharikadda iyo maamulkeeda sare oo ka xanaaqay amaba ka soo hor jeestay garoonka Aadan Cadde in sabab amni habeenkii loo shaqayn waayo ayaa isla markiiba waxay tallaabo ka qaadeen maamulihii sharikadda Favori iyo ku-xigeenkiisii, iyadoo xabsiga la dhigay, si toosana loo xidhay. Diyaaraddana si khasaba shaqaale hoosaadka sharikadda Favori loogu amray in ay u shaqeeyaan, iyada iyo markaasi kaargoogii ay siday iyo sidoo kale ee shacabkii rakaabka ahaa labadaba. Weli lama caddayn sharikaddu midda ay tahay, diyaaradda ay tahay, balse xilli habeennimo ah shirkaddan, xilli habeennimo ah diyaaradda oo soo degtay ayay bataatanba waxa ay Turkidu diideen in ay u shaqeeyaan. Waxaa isla markiiba saacado gudahood laamaha amniga u soo dacwooday oo markaasi maamulayaasha sharikaddan damiintay, damiyaanad ku sii daayey oo saldhigga airportka ugu tegey wasiirka dekedaha, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Madaxaana furan ninka la yidhaah. Arrintan iyada ah ayaa falcelin kale ay dadku markaasi ka bixiyeen oo ah in ay Turkidu khalad kasta oo ay geystaan, xataa ay haystaan xubno wasiiro iyo markaasi xubno dowladda ku jira oo si shuruud la'aan ah u difaacaya. Laascaanoodna waxaa ka taagan xaalad cakiran. Ciidamo ayaa duleedka magaalada Laascaanood isku hor fadhiya. Muran dhul oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, beero iyo boosas maamulka Laascaanood ee waqooyi bari ay amar ku bixiyeen in markaasi dan guud laga dhigayo amaba ay la wareegayaan oo iyagu ay sharciyeynayaan, dadkana ay u qaybinayaan, ayaa hadda waxaa isku hor fadhiya ciidamadii maamulka oo laba u kala jabay: Cabdulqaadir Firdhiye ciidamadiisa ilaalada ah ee madaxtooyada Laascaanood iyo ciidan ka soo baxay furimaha markaasi waqooyi bari ee dhanka Guumays iyo sidoo kale aagaga ay Somaliland isku hor fadhiyaan, ayaa hadda waxay isku hor fadhiyaan meel 3 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood, islamarkaasna saldhiggii Gooja Cadde aan sidaas uga fogeyn. Arrintan 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa cabsi weyne ay markaasi dadka reer Laascaanood ee shacabka ay ka haysay in uu dagaal ka dulqarxi karo saacad walba, oo ciidamadu ilaa iyo hadda gurmado iyo qayladhaan ay isu dirsanayaan, islamarkaasna ciidamadu ay ku soo qulqulayaan labada dhinac. Sidoo kale waqooyi bari ciidamo loogu soo gebagabeeyey tababar deegaanka lagu magacaabo Awrboogays oo dhanka waqooyiga gobolka Sool ah amaba degmada Xudun hoos tagta ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha halkaasi tababarka ku soo xidhay in ciidamada tababarka loo soo xidhay ay ku wajahan yihiin gobolka Sanaag oo sanad ka hor ay ka dhaceen dagaallo qadhaadh oo gudaha Ceeri Gaabo markaasi lagaga soo saaray ciidanka waqooyi bari amaba maamulkii hore SSC Khaatumo. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa hadda xiisaddu in ay dib u soo laba kaclaynayso, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Badhan, ay ciidamada Puntland ka geysteen dilal iyo sidoo kale caburin shacab, iyaga oo shacabku diidanaa booqashada Siciidani uu ku tegayo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Gobolka Gedana xaalad cakiran ayaa ka taagan. Gobolka Gedo ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo waaweyn samaynaya, halka ay markaasi hanjabeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Waxay sheegayaan 24 saacadood ka hor Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ku eedeeyey saraakiisha Jubbaland ee dhanka Axmed Madoobe ka amar qaata in ay markaasi fariimo uga soo direen saraakiil Itoobiyana, iyagoo adeegsanaya in ay fariimo u direen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee gobolkaasi ku sugan. Hadda waxa ay sheeganayaan saraakiisha Jubbaland ee Axmed Madoobe dhankiisa taageersan, waxa ay leeyihiin ciidanka Jubbaland iyo ciidamada Itoobiyaanka ahi gobolka Gedo way wada difaacanayaan. Afhayeen u hadlay taliyaha ciidamada Jubbaland garabka Axmed Madoobe oo ka hadlay magaalada Doolow ka hadlay waxa uu sheegay Itoobiya iyo ciidamada Jubbaland in ay isku mid yihiin, islamarkaasna gobolka ay wada difaacayaan, Itoobiyana dad badan ay kaga dhinteen difaacidda gobolka. Waxa uu tilmaamay amaba uu u hadlay sidii markaasi ciidamada Itoobiya ay ka mid yihiin ciidamada Soomaalida amaba dowladda Soomaaliya, amaba ay si toosa uga qayb qaadanayaan dagaallo markaasi u dhexeeya maamulada markaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka ay u magacowday dowladda federaalku, ninka lagu magacaabay Cabdirashiid Janan oo fadhiisinkiisu uu yahay magaalada Beled Xaawo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.